Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo uu bixiyey waxa uu ku soo hadal qaaday maamulka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wakhtiyadii lasoo dhaafay ay ka waday dhisitaankiisa magaaladaasi Laasacaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay in dhisitaanka maamulka ay halkaasi ka dhiseen inaanay haba yaraatay ku xumeyneynin Somaliland iyo Puntland. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo hadal qaaday Somaliland iyo waxa ay ka Somaliland, waxaana uu sheegay in Somaliland dhib kasta oo loo geystay oo ay u geysatay dowladdii Soomaaliya ay garowshyo buuxda ay ka bixinayaan. Waxaanu sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay wax kasta oo Somaliland dadkeedu ay raali kaga noqonayaan dhibtaasi loo geystay in ay diyaar u yihiin, balse aanay marnaba Soomaaliya diyaar u ahayn kala go-idda ama in ay Somaliland gooni u go'do. Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysigani qodobka iyo arrimaha maamulkaasi Laasacaanood ay ka dhiseen kaga hadlayo waxa uu yidhi:
Somaliland sida ay Soomaaliya u aragto iyo waxa Soomaaliya ay ka damacsan tahay inteeda kale waa arrin Somaliland in la weydiiyo u baahan, laakiin annagu waxaan ka hadli karnaa waxa annagu aan aaminsannahay iyo waxa aan ka damacsannahay. Dadkaas waxaan aaminsannahay dalkan inuu mid yahay, hal yahay. Waxaana mideeya ayaana ka badan waxaana kala qaybin kara. Walaalahaas waa qiraynaa in ay dhibaatooyin badan iyo ay soo mareen, grievance ay qabaan. Si public ah ayaan magaca dowladnimada Soomaaliya ugu cudur daaranay. Haddana ayagaa fariinta xaggooda jirtaa. Annagu mowqifkeenu waa cad yahay: dalka inaanu kala tegin, la kala go-in, danteenna iyo danta Soomaaliyeed oo dhan oo ay Somaliland ku jirto ayaan u aragnaa inay arrintaas ku jirto. Walaalahaas ayaga ayaan rabnaa tabashada ay qabaan wixii ay uga daawoobayaan inay noo sheegaan. Wax kasta oo daaweynaya ayaanan diyaar u nahay, oo aan ahayn kala go' iyo kala tegid aan ahayn, ayaan diyaar u nahay inaan ku daaweyno. Dee kama rajo dhigayno, weli waa daba soconnaa, weli waa sii muxuu waxaynaynaa. Madaxda meesha joogtana madax mas-uuliyiin oo dee dadka uu doortay oo annagu aanan xumaan ku aqoonin waaye. Waa rajaynaynaa in fursadaasi aan ku midoobayna ay dib u timaado mar dhow. Somaliland sida ay Soomaaliya u aragto iyo waxa Soomaaliya ay ka damacsan tahay inteeda kale waa arrin Somaliland in la weydiiyo u baahan, laakiin annagu waxaan ka hadli karnaa waxa annagu aan aaminsannahay iyo waxa aan ka damacsannahay. Dadkaas waxaan aaminsannahay dalkan inuu mid yahay, hal yahay. Waxaana mideeya ayaana ka badan waxaana kala qaybin kara. Walaalahaas waa qiraynaa in ay dhibaatooyin badan iyo ay soo mareen, grievance ay qabaan. Si public ah ayaan magaca dowladnimada Soomaaliya ugu cudur daaranay. Haddana ayagaa fariinta xaggooda jirtaa. Annagu mowqifkeenu waa cad yahay: dalka inaanu kala tegin, la kala go-in, danteenna iyo danta Soomaaliyeed oo dhan oo ay Somaliland ku jirto ayaan u aragnaa inay arrintaas ku jirto. Walaalahaas ayaga ayaan rabnaa tabashada ay qabaan wixii ay uga daawoobayaan inay noo sheegaan. Wax kasta oo daaweynaya ayaanan diyaar u nahay, oo aan ahayn kala go' iyo kala tegid aan ahayn, ayaan diyaar u nahay inaan ku daaweyno. Dee kama rajo dhigayno, weli waa daba soconnaa, weli waa sii muxuu waxaynaynaa. Madaxda meesha joogtana madax mas-uuliyiin oo dee dadka uu doortay oo annagu aanan xumaan ku aqoonin waaye. Waa rajaynaynaa in fursadaasi aan ku midoobayna ay dib u timaado mar dhow. Maamulka Waqooyi Bari iyo dhulka ay ku taallahay muddo 30 sanaa inta badan waxaa lagu tilmaami jiray disputed areas. Horumarku in badan ma gaari jirin, aidka kaalmada ma gaari jirin. Annaguna mabda aan aaminsannahay oo aan ku ad adagnahay waxaa waaye dadka Soomaalida inaanu xukumin nin aanay iyagu talada u dhiibanin. Nin aanay talada u dhiibanin waa inaanu xukumin. Sidaas daraaddeed dadka hadday gooni u istaageen, ay dhaheen annagu inaan isxukunnaan rabnaa, ay gooni u istaageen, ay dhaheen annaga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dowladda ka jirto ayaan rabnaa inaan ka mid noqonno, annaga mabaadideennii oo dhan ayaa intaas qoraysay. Sababaan ku diidi karno ama aan ku kaalmay karno ma ay jirin. Waa taageernay inay maamul noqdaan, laakiin daad macnaheeda Somalilandna kumaanaan xumeyneyn, Puntlandna kumaanaan xumeyneyn.
Laakiin dadkaas Soomaaliyeed ee codkooda kor u qaaday ee yiri, "War annagu inaan isxukun, dalku waa federaale, inaan amuuraheenna, shu-uunteenna hoose inaan qaadano, midda qarankana Soomaali inaan la wadaagno oon ka mid noqonaan rabnaa," sabab loo diidi kara ama looga waasa kara ma jiran. Waan kaalmaynay, welina waan kaalmaynaynaa, annagoo aan Puntland iyo Somaliland iyo dal kale iyo dad kale midna aanan ku xumeyneyn.
Maadaama maamul cusub uu yahay, ka dowladda federaal ahaan maxaa ku taageeraysaan?
Wel, inta aan maamulada kaleo dhan aan ku taageerno kaalmada caalamiga ah in naloo soo channel gareeyo on gaarsiino, dowladda wixii kaloo fursadaha haysa inay siiso waan ku taageeraynaa. Waxaan rajaynaynaa walaalaha kalena inay sidoo kale u taageeraan.
Bishii Ramadaan ee sanadkan waxaad ka badbaaday isku day dil Al-Shabaab ay qarax dhigeen jidka ama meesha aad maraysay oo halkaasi qaraxu ka dhacay, dadna wax kusoo gaareen. Maxaa dareentay markaas?
Wel, markii ugu horreysay ma ahayn oo Shabaab inay idilaan isu dayaan. Waxaan aaminsanahay markii ugu dambeysana ma noqonayso, way sii wadi doonaan. Termkii horeon madaxweynaha ahay, markii la doortay, laba habeen anoo dooran oo hotel joogan, weliba aan imaanin madaxtooyada, ayay hoteelka igu soo weerareen oo inay idilaan ay rabeen. Kadibna dhowr maray isku dayaan. Hadda markaan imidayna.
Warbaahinta Georgia Today oo laga leeyahay dalkaasi Georgia, ahna dalkii ay kasoo jeedeen labadii nin ee caddaanka ahaa ee hooyada reer Hargeysa ka dhacay dahabka qiimihiisu gaadhayay $42,000, ayaa qoraal ay ka qoreen dhacdadii Hargeysa ka dhacday. Laba muwaadin oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalkaasi Georgia ay dhaceen hooyo ka ganacsata dahabka, dahabkaas oo qiimihiisa ay ku sheegeen $42,000. Qoraalkan dheer ay qortay warbaahinta Georgia Today ayaa waxay ka hadashay dhacdadii halkaasi ka dhacday iyo sida hooyada dahabka looga dhacay. Waxaanay warbaahintu sharaxaad dheer ay ka bixisay sidii hooyadani loo dhacay, iyagoona qoraalkooda gebagabadiisii ku soo koobay ay howlo adag hor yaalaan xukuumadda Somaliland, howlahaas oo ah soo celinta hantida la xaday iyo sida oo kale in loo baahan yahay xukuumaddu in la ogaado in dadka deegaanka ay ku lug lahaayeen dhicitaanka hooyada la dhacay iyo in kale. Warbaahinta Georgia Today ayaa waxa ay xustay in duulimaadka ay nimankaasi caddaanka ay ku tegeen Dubay in loo baahan karo khadad diblomaasiyadeed oo lagu soo qaban karo nimankaasi ama iskaashi sharci oo dhex mara Somaliland iyo sida oo kale Imaaraadka Carabta. Waxaa jira muwaadiniin reer Somaliland ah oo ku howlan sidii ay hooyada xaqa ka maqan ay u soo dhicin lahaayeen. Dhacdada hooyadani kaga dhacday suuqa ee uu dadkaasi ee labadaasi nin caddaanka ahaa ay ku dhaceen ayaa hadalhayn badani waxa ay ka dhalisay qeybaha kala duwan ee dadka. Ilaa hadda ciidanka booliska Somaliland oo habeennimadii xalay ahaa qoraal soo saaray ayaa waxay sheegeen in kiiskaasi ay ku daba jiraan, dhowaanna ay warbixin ka soo saari doonaan. Marar kala duwan oo ay hooyadani hadashay ayaa mas-uuliyadda dhaceedii dhacii loo geystay dusha ka saartay xukuumadda. Ilaa hadda waxaa socda baadhitaanada lagu hayo kiiskaasi iyo sida oo kale nimankii dhacdadaasi geystay.